Qabiilna qarankan ma laha, reer walibana waa tegaya, waaba intaa. Marka qiimaba mala baan ku leeyahay badee. Aniga naalaha ka yar haddaad igu aragto anoo le hebel ha noolaado, waa dhilaysi. Marka dhilaysigana dadka waa laga waaniyaa, diintana waaba ka xaaraan. Su-aal kale.
Aad baad umahadsan, aad baad umahadsan.
Guulwada maan ahayn anu, laakiin Garxajis baan ahaa, qabiilistaan ahaa. Qabiilistiguna de nin wax lagu shubtay maan ahayn, lacag baaban diidaan idinku yidhi. Reer Samatar iyo Muuse Biixi iyo Habar Awal iyo dowladdii hore lacag ka qaatay, qabiilistaan ahaa. Qabiilkana darajo baan ka gaadho, waan ka soo qalin jabiyey. Saa kale qabiilistun baan qaranka Somaliland baan Soomaali kale uga qabyaaladaynaya. Anugu qabiilista ahaa. Marka caaqilkii qaranka Somaliland baa saa kahay, qabiilkayguna waa Somaliland. Shalayna qabiilista Garxajisaan ahaa, tiina waan kusoo guulaystay. Laakiin dhilaysiga ma aqaano, gulwadaha iyo political prostitutionka ma aqaano. Afkayga iyo jidhkayga iyo dareenkayga iyo caqligayga iyo damiirkayga kama dhilaysto, shalayna kama dhilaysan.
Yaa su-aal qaba intusi liibaa bixin? Yaa su-aal qaba? Ha, waaya liibaa, dad kale miyaa soo qabtaa mise waa baxsanayaan?
Maya, waan idinla joogaa 20 minute.
Waayahay, yaa okay, yaa qabsaday, yaa hadlay? Ii kaadi marka 24 dadka soo qabanay kuwan.
Maya, waxaad soo qabataa caawa guulwadayaashii dowladda. Su-aashii doonaan hay weydiiya, 20-ka minute hadhay way cadhaysan yihiin guulwadayaashii
Wallaahi magacyada dhammaan kulli waxa 100 iyo 500 soo maaha? 500.
Allaala waxa dowladda taageersanow soo wada qabsada.
500 soo maaha? 500 wallaahi 450 waa Garxajis baa umalaanayo. Garxajis baa qolkee ugu badan. Waxa meesha saaran waa Garxajis. Magacii bay soo wada bedesheen, garar maayaba magac kale ku wada joogaan.
Garxajis annaga ah oo aniga laftigayga ah oo adiga ah.
Dee magacii bay soo bedeshay, qof kama aqaan. Bal fiir, bal qof ka garamaysa waxa meesha saaran.
Haye, Garxajiska nimka aad ku khafiifteen waa maxay? Nin kalena habeen dhowtalo waan ku haystay. Garxajis aniga ah oo adiga ah oo inaga ah oo dhammaanteen ba ah oo waa reerkeennii halkan inaga.
Ma waxaan ka wadaa dadka meesha saaran magaca soo bedeshay.
Soo qabo iyo huuradii.
Dadka magaca soo bedeshaa sheega meesha fadhiya.
Dee anaaba lehe, ma waalantii.
Soo qabsada.
Qabsada wax allaala wixii dowladda taageersan soo qabsada. Kaale yar nafiso, igu nafisa la caqilkii qarankaanay man ogolaya. Maxaa su-aal qabtaan? Maxaa qabtaan? Waxaan sheegay ma waxbaa ka beena? Taladaydu miyay khaldantay? Inaa odaygana daba socotaan idinku lama talisaan, waa u gulwadaysaanay. Aan idhahdo war sidaa u soco, war sidaa u soco, war taladu waa taa, war taa ka daa, war taa ku soco. Meere ma waxaad diidantiinba? Ma waxaad diidantiinba? Soo wada qabo halalaxa gacanta soo taagtay, dadka kalena deji. Waar uga dega, uga dega, uga dega intiina kale saaranay guulwadayaasha uga dega, kooxda Ciro taageersan uga dega. Soo wada qabsada, kaalaya, kaalaya, su'aalaya weydiiya. Kaalaya nafisa, 20-ka minid aan siiye. Soo qabo waxa laala waxa Ciro taageersan oo dhan soo qabo. Inkastoo dee iminka dadka majoritygiisa baan isku wada dhacno yartayba, wax maanta dee waxaa yani talaxumada taageersan ay iskaba yaryihiin, haddana dee soo dhawaada hadday jiraan.
Kulli waa soo qabanaya, maanigaa dhalay. Ha sii daaya, su-aalaha weydiiya. Su-aalihii waa inuu xor fasax weeye, fasax.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam, sii daa walaal.
Su'aalo baan weydiinayaa caaqilka.
Waa fasaxadka weyna fasaxay, isagaana fasaxay.
Haa, may su-aal baan weydiinayaa. Waxaan leeyahay horta Liibaanow, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku karaameeyo. Waxaan ahay nin subara wala. Horta intaanan su-aashayda aanu gudagelin, de horta waxaa tahay walaalkayga weyn, sharaf iyo karaamaad iga mudan tahay. Dadkii waxaan ahaa maalintii dee Ilaahay bay iga goon dhaartay, dadkii maalintii lagu xidhay kaan naxayna waan ahaa.
Laakiin labada su-aalo baan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, waa tii iminka cod sira lasoo helay in lala hadlay wasiirkii duulistii hawada, wasiirkuna uu yidhi waxba noolama sheegin, codkiisii sirtaana lasoo helay. Oo markii dambe waa kii been sheegay maalintii madaxweynaha lagu waxbadeeyey madaarka. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee kale noqotay waxa weeyaan
Qodobka koowaad aan kaga jawaabay, haddii aan waxba loo helin, 1 kilomitir iyo badh ayaa ciidanka Muuse lagu rasaasiyey, wuu soo lugay. Wasiirkiioo jooga airportka dhexdiisa ayaa inantiisii iyo inankiisii geedhka laga xidhay, madaxweynehuna dib u noqda. Waa laba weerar, soo ma aragtid, ayaa ay dhalay beenaala political prostitution weeye. Inaad iga naxdana Subeer Awal iyagaabaa naqasku markuun jeelka ku jiray ii keenay dawadii asmada oo iga sii daayey eertii. Dhakhtarkayguna Jibriil Abokor buu ahaa. Laba dhakhtar oo kale oo ka dambeeyana Sacad Muuse kale ahaayeen. Markaa geeri iyo nolol maalintaan u dhexeeyey, Subeer Awal baaba jeelka igu badbaadiyey. Marka inaad naxaysaan anaa idin garanaya. Nin maalin adag soo maray baana garanaya Subeer Awal waxa yihiin goba. Wallaahi inaanan caawa halkan idinka sheekeyn kana khudbadeeyeen haddaan Subeer Awal jirin oo aan Sheekh Isxaaq dhalin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meyti baan ahaa. Walla 93-ka magaca Ilaahay baan idinku dhaaranaya, haddaan jeelka Subeer Awal joogin oo aanay igu iman ina badbaadinin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reer akhraad baan ahaan lahaa. Markaa aniga noloshayda dhan ayuu Subeer Awal leeyahay saaka inaan hadlo oo aan idinla hadloon doodo oo aan qofkaa noole xaygaa noqdo ayuu leeyahay. Anaana og qof kastoo Subeer Awal qalbiga inuu ka naxay sidii yani fawaaxishka ahayd ee arxandarrada ahayd ee cadaalad darrada ahayd ee Cali Abakar iyo Cirra ay sameeyeen. Laakiin Subeer Awal maalintiina Facebook waan uga hambaliyey. Marka xaashaan liminkaa xistay xumihii waa yaab. Horena waanu sheego, waxaan idhi Isaaq reerka ugu gobsani waa Subeer Awal, gobonimadana Allah bixiya. Su-aal kale.
Liibano, wadama ma ku socdaa? Oo la maqlaya war malaynaya. Liibano, waxaan ku weydiinayay marka su-aalaha localka ee reer Sheekh laga dhex yimaado, dhacdooyinka ka soo cusboonaanaya iyo jirasaarka iyo xasuuqa ka socda gobolada codkii ugu badnaa xukuumaddan ay ku fadhido iyo go'aanada hadda soo bixi doona, miyay kula tahay maanta Gadabuursi iyo reer Sheekh Isxaaq wax dambe oo isugu hadhay inay jirto? Maxaase ka filaysaa inay iyagu go'aan ka qaadan doonaan adigu?
Saxaa Gadabuursi waxba kuma sameynay. Cabdi Tala xumaa dalka hogaamiyey. Daahir Yaal hadda wax lagu sameeyeyna, anagu Gadabuursi wax lagu sameeyey maanaan odhanaynine. Shalayba riigyar baan isku qabsanay xaafadayadaaye. Dee Gadabuursi iskumaanaan qabsan, mudaharaad baana ka dhashay, dhaawac fara badan iyo xabad iyo rasaas lahaa. Laakiin dee ninka talada dalka loo dhiibaa la ambaday. Marka Cabdi baa la lumay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaraan weeye, fawaaxish weeye carruurta la laynaya waa carruurtayadii. La dareen baanu nahay reer Boorama. Anoo caaqilkii hore egas Garxajis ahaa, maantana caaqilkii qaranka, labada magacba waan ku apologize garaynaya beelweynta Gadabuursi. Idinla dareen baanay. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay waad la luntay, waanad la ambatay, waanad la weyday. Ugaaskana u jawaab, annaga noo jawaab, qaranka u jawaab, ummadda dhigbaxaysa u jawaab, si degdega uga noqo xeerkii wasiiradaada aad u soo dhiibtay, dafirna iyaga. Su-aal kale.
Caaqil, og salaam.
Baan kusii socon weli isla saas ku dhamaat ku dhamaat.
U soco.
Caaqil, muddooyinkii u dambeysay maamulkan hadda jooga waxay lahaayeen sugay wax weyn baa soo socda. Talo waxaa soo socda ma yahay in meesha lagu kala yaaco?
Dee wax ka weynba garan maayo iifiise dowlad dusheenna lagu dhiso. Ceerigaabo Warsangel iyo Muse Ismaaciil isku laynayaanoo Garxajisi gobolkii Awdaloo gubanayo faraha ka baxay, Ciisoo halkaa jabhadaayo kaymaha ku jira, Sacad Muuse bartan madaxweynahoodii lagu rasaasaynayo iyo madaxweynihii hore qaranka 11 caaqile laga dilayo, halka u bad qabta ee hadhay maba jiro. Markaa sugaydi waabay dhammaato, heestu waa gabagabo, laxankeedii iyo muusigeedii iyo laxankeediiba waynu fahamnay, waaba gabagabo. Halkuu ka taliyaa marka meel walba qaylaa ka taagane, caawana Bora maaba gubanayse. Markaa sugaydu way soo dhamaatay, xataa ma sugtaan maba jirto. Dee waa sugaydu waxay albaabadan isugu laabaya, xabarna waa laga degaya. Su-aal kale.
Su-aashan ku weydiinayo, caaqil, waxay tahay waxaa jira iminka xukuumadan Ciro laba reeroodba xadhiga ku badisay, waa reer kale Subeer Awal iyo reer kale Ciida Kale. Cid kale ma xidho. Reerka Ciidagale waxaa la xidhaa un dadkii xukuumadda usoo tabcay. Habar Awal kibir ma laskaga xidhaa. Markaas sababta waa maxay? Ma dadkan Ciro ku dhadhow baa dadka xidhxidhaya? Ma asagaa xidhxidhaya? Maxaa labada reer u xadhiga ku badiyay?
Isagaa Ciidagalahaad sheegaysana neceb, isagaa Habara Walna neceb, laakiin Garxajis oo dhani arrintaa ma wada qabo. Dad walaalaa wada dhashay baanu nahay, laakiin Cabdiraxmaan baa arrintaa xanuunkaa qaba. Nicimo Qorane Mustaafiri Jamac Shabeel xidhay oo aniga in adeerkii iga hiiliyey.
Oo qabyaalad qaawan ku kacay. Marka xanuunkaasna Habar Yunistaad sheegaysaana lama qabto, Garxajisna lama qabo, laakiin deswarabana waa ka arsanaya, cuqdad sokeeyana wuu qabaa reerkan deegaanka. Su-aal kale.
Caaqil, waan ku salaamay. Maadaama xukuumadda lagu dhiiratay in xeer Ciise lasoo bandhigo, maxay ugu dhiiran weyday, maadaama shacabkii kaceen meeshii dhimasha timid, maxay ugu dhiiran weyday inay ka noqdaan go-aanka, maadaama maantana uu hadlay madaxweynihii? Waxyaabahan ka hortaagan inay ku dhiiradeen inay go-aankii ka noqdaan maxay kula tahay?
Waa afartaa ganacsade ee shalayna wasiirada raacsaday ee xoolahooda Jabuuti yaalaan, sida Inaaw Siciid, dhowr qof oo kale, ummad kaloo meesha taalla ayaa la yidhi xoolihiina baa loo soo laalaabayaa, isagina way ka dul baroorteen oo yidhahan waan guduminaynaa ama ka noqo. Marka xiniyihii dadkan tijaarta baa Jabuuti ka yaalla. Su-aal kale halkaana ma dhaafayo.
Maadaama oo ay saa tahay, shacabkan keliya waxaa lagu dejin karaa in amarkii ay bixiso marka hore.
Aniba way keeni in laga noqdo markay xaatala fara ka baxdaa, weliba laga noqon intan markay dhimashadu ka badato, ummadduna ay kacdo, caawiya berrina way soconaysaa iyo in ka badambayse. Daniba way keeni maalin ay ka fara xuntay baa la keeni doonaa, laakiin waa laga noqonaya goor ay noqotaba.
Laakiin ma laga yaabo inuu
War aan weydiiya sida aan ku noqday. Waxaan ku weydiiyey, Liibanow.
Iska sugay, iska sugay hadallada.
Ikaadi Liibaanow, su-aal baan qabaa aniga. Maadaama waxaasi dhaceen, arrimahaas fara badan Boorame ka dhaceen, reer Boorame miyaysan ka faa'iidaysan karin jaaniskan? Maadaama waxaasoo kala dhaceen, miyaysan jagooyin fiican inay ka helaan dowladda, miyaysan ka faa'iidaysan karin, sida wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha bilayska, ka milatariga, arrimahaas Gadabuursi, miyaysan jaaniska ka faa'iidaysan karin maanta?
Dadka nool ee caadigee degan ayaa xil iyo talo iyo adduunyo ka socon. Reer Boorama la xasuuqaya, aakhiraana lagu wadaaye, maxay kama faa'iidaysan? May nolosha ka faa'iidaystaan marka hore iyo carruurtan la laynayo? Marka reer Boorama dhibaata haysata, waaba la xasuuqaya, aakhiraan loo diraya, adna adduunyadii xil lagu qaybsanaya aad ka sheekaynaysa. Marka xasuuqaa laga joojiye marka koowaad.
Liibano, su-aal kalaan qaba. Hadda siday wararku nagu soo gaarayaan, waxay qorsheynayaan xukuumaddii aad adigu garwadeen ka ahayd in si dhuumasa ah beri ama sahan dambe loogu qabto xafladdii oo ay soo daayeen teedhooyinkii xafladdii, abaabulkii ee halka loo yacdo laga soo daayey.
Taasi way iska cadday. Maanta u dambeysay gelinkii dambe taandhooyinkii baa la xidhay marka.
Iyada aan ku sax Marka iyadoo ay galbinayaan ogaasadii iyo ciidamada sida gaarka u tababarnaa ee nabadgelyada ee Jabuuti ayaa xadka soo galay. Haddii halkaas ku dhac ka yimaado berina, kolley go'aamada ugaaska iyo salaadiinta Gadabuursi uu eegyahay inay sidii maalinkii Disembar oo kale gala dagaalka iyo nooga baxa deegaankayga ay noqonayso. Hadhowna ciidamada jooga ay ciidamo Somaliland ama noqonayaane ciidamo reereed bay noqon doonaan. Dowladda gacanteeda ku jirtayna waa tii aad adigu buuraha u gashay, Dhiibaan, oo aad usoo jabharaysay. Qaladkeyga canaanteeda aad uma qaadan doontaa hadhow?
Anigu qaadan maayo.
Kuwa caanka
Anu ninka qabyaalad baan Intii Daahir Riyaale la socotayna qabyaalad bay ku raacday.
Tii aad dhistay soo maa? Tii aad dhistay soo maa? Tii aad dhistay soo maa? Tii aad dhistay, Liibaan.
Mute gal, fawdada ma jecliye. Tii Daahir Riyaalena qabyaalad baa lagu dhisay oo dadkii raacay way raaceen. Tii Habar Jeclana Garadag baa lagu dhisay, tii Habar Walna waa lagu dhisay. Cidna nin taladii uu keenay cidna ma xambaaran, isagaa xambaartay. Siyaad Barana isagaa tiisii xambaartay, Muuse wuxuu lahaa isaga xambaartay, Daahir Riyaal wuxuu lahaa isaga xambaartay, Tiiraa isaga xambaartay. Waxana qabyaalad baa lagu dhisay. Marka anigu qabyaaladda gardarra haddaan ku yeelanayo, Isaaq oo dhan xabsi buu gelaya. Soo hore uga soco.
Su'aal, caaqil, su'aal baan ku weydiinayaa.
Tiri waxaad boqolkiiba waxaad ugu tiri markaa 85%.
Su'aal baan yar weydiinaya.
Adeer jaafaajiriqa dee iga daa, oday weyn baanahay.
Halkaan usoo gabagabeeyey maya. Halkaan waxaad nagu tiri maya, Liiban, 85% codkii aad niga dalbaday aad na siiseen, anigu abaalka dhaceega anigu waxba kuma lihiye, ninkaa eersada baad noogu soo gabagabeysay, soo ma hadda hadalka?
Dalka nin baa ka taliya una la ambado, anaa ku markhaati furaya. Wax kale miyaad wadaa?
Bas waa yareernimadiina isku difaaca haddaba.
Su'aal, caaqil, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan mudaharaadkan ka socda Boorama, eeg, marka meeli dhibaata ka dhacdo, dee meeshii dhibaatada ka dhacdo ma laga mudaharaadaa, soo maaha? Hadday xeerka Ciisaha laga mudaharaadayo, waay Saylac looga mudaharaadi waaye, Boorama looga mudaharaadaya? Taa laftarkeedu maanay ahaynba dadka mudaharaadka wada qayb ka mida ahi inay dhibaato iyaguba dhinaca ay ka wadaan, maan ahayn? Maxay Saylac ugu mudaharaadi waayeen, Boorama?
Buurta Gacan Libaax iyo Go'da Weyn baa ciidamada la isku leynayay Muuse Bixi ee buurta Gacan Libaax ee Garxajis. Laakiin maxaa mudaharaadkii Hargeysa keenay? Meeshay goobtu ka dhacday la isku haystay ee RRU-da ee jabhaddii Gacan Libaax iyo jabhaddii iyo ciidankii Muuse Bixi watay qaranka ay isku leynayeen.
Maxaa Cergaaba mudaharaad ka keenay? Maxaa Burcay mudaharaad ka keenay? Maxaa Hargeysa oo caasimadii mudaharaad ka keenay? Waxaa keenayay intaba waa qabiilu, waa andhinaajow. Samaroon Siciidna waa sinji qudhaata, waana ummad qudhaata, waana andhinaajow. Su-aal kale yaa qaba?
Warcaaqil, anaa qaba, waana ku salaamay adigii martida meesha saaranba. Sida nuuca wararku igu soo gaadhayaan, Ciisiina xaggan Xariirad waxoog waa soo tumeen oo kuma dhaca bay leeyihin madaxweynuhu inuu, ma garatay, ninka Mastar Ciro inuu joojiyo shirkayagii. Sheekadiina waxa u eg tahay dee gabayga Cabdiqayse, qudaraafka loo geli qaad oo ma dhigi karo, qaniin oo ma liqi karo. Laakiin adigu baraygaaga ka caaqil ahaan maxaad is leedahay, halkuu dee go'aan taagay? Waan ka baxay.
Aan wuxuu taagan yahay Ciise iyo Gadabursiba madaxweyney leeyihin. Haddaad tiraa gabadhina midibaysata, ninkina midibaysataa, wayna isqabeen oo way wada joogeen. Ciise iyo Gadabursi wiil iyo abtigii weeyaan, magaaladana weligood way ku wada noolaan. Sida lagu kala badan yahay Isaaq iyo Soomaali oo dhanba waa ogtay, laakiin dad wada degana wiil iyo abtigii ahaay. Maxaa khaldan? Hoggaan xumaa dhacday. Xalka iyo xaajana waxay taallaa inuu xeerkan gebigiisaba joojiyo, shirweynana loogu baaqa Ciise iyo Gadabursi, ummadduna isugu timaado, gogolan loo dhigo sidii Habar Alamaan ee Ceel Afweyn, xasuuqii iyo Ceeb Afweyntii socotay ee Muuse soo gebagabeeyey, tii Garxajisna iyo Somalilandna Cigaal baa soo gebagabeeyey. Markaa ta Ciisiya Gadabuursi kama weyna mushkiladii dalkan ka soo dhacay ee hoggaan la-aan bayna haysaa.
Waan gartay, laakiin dee niyo waxaa la yidhi jini ninkii keenaa saaree gudiyadii G36 iyo Habar Jeclo ee ninkan tuka ku soo qaatay inaad hadashaan oo tiraa waa binta Cabdiraxmaan sidan ka daa. dadka kalena ay daba galaan.
Kuwii Habar Jeclana Dhulbahantaa bartaa loo dhigay oo ma hadli karaan inta Dhulbahanti quwad leh, isaga waxba ma odhan karaan. Kuwii Garxajisna been iyo mashruuc bay ahaayeen wixii yaray guddigeena loo sameeyey. Reerka iyagu been maaha, waa uu dhalasha iyo garxajisnimadu, laakiin nimankaas mashaariic bay iska hayeen. Cadda gudana inankaa yare Aadan Yunis, Yunis buu cadaalad samayn waayey. Marka yuu garxajisaynaya ninka Yunis uu cadaalad samayn waayeyna yaroo adeeruhu keensaday, cidda saaka u garxajisaynayaa waayo Yunis baanu xataa u yuunisaynaynin. Marka mashruuc yaraa ree ololuhu ahaa waxaas. Marka guddi baanu dhisan doonaa insha Allahu tacaala. Su-aal kale yaa qaba?
Anaa qaba. Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabushi, adigu horta marka runta laga hadlayo dee cilmi ahaan iyo aqoon ahaanba waad ka fara badan tahay adigu.